Som News TV.
Dhalinyarada ciyaaraha ee ku nool gobolka Sool ayaa si diiran usoo dhaweeyey Fu'aad Axmed oo loo magacaabay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolkaasi. Waryaheena Fadxi Faarax Diiri ayaa warkan inoo soo dirtay.
Iyada oo dhowaan loo magacaabay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool, Fu'aad Axmed Cali Haybe, oo ka mid ahaa qurbajooga dalka dib ugu soo noqday, horeyna usoo noqday madaxa dadka laga tirada badan yahay ee akademiga kooxda Manchester City ee ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska ee Premier League, ayaa waxaa soo dhaweeyey kooxaha kala duwan ee ka ciyaara gobolka Sool. Dhalinyaradan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin magacaabista loo magacaabay xilkan mas-uulka ugu sarreeya ee wasaaradda, waxaana dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood ay si mug weyn u taageereen Fu'aad xilka cusub ee loogu dhiibay dhalinyarada isboortiga.
Waxaan soo dhaweynaa isuduwaha cusub ee isboortiga gobolka Sool, Fu'aad Axmed Haybe, oo loo magacaabay isuduwaha cusub ee gobolka Sool. Waxaan rajeynaynaa in uu xilkaa ka soo baxo. Haddaan nahay bahda isboortiga gobolka Sool, waan la shaqayn doonaa, waanu caawin doonaa. Fu'aad waa nin qurba jooga, academic Man City ka tirsanaa. U malayn maayo gobolada waqooyi qof lamida inuu joogo. Waa nin experience, wuxuu haystaa sport management degree, wuxuu ka tirsanaa academiga kooxda Manchester City. Waxaana loo igmaday inuu noqdo isuduwaha isboortiga gobolka Sool. Isagoo isuduwahayna waxqabad qaban wuu qabtay. Waxaan leeyahay Fu'aad, soo dhawow, waxqabadkaagii halkiisii ka sii wad. Markii horeba adoo xilahayn ayaynu dhalinyarada wax u qabanay, haddeer toolana maadaama wasaaraddii aad noo qabatay, waxaan ku leenahay horumarkii go forward, halkiisii ka sii wad. Waxaan kaloo fariin u diray qurba joogta gobolka u dhalatay. Waxaan leeyahay Fu'aad la shaqeeya, caawiya dhalinyarta isboortiga. Garoonkana roogi waa la dhigayaa, basketballshi waa la furayaa, tiyaatarkii gobolka waa loo dhisayaa.
Waxaan ku soo dhaweynayaa isduwaha cusub ee wasaaradda isboortiga gobolka Sool, mudane Seer Fu'aad Axmed Cali. Waa qof run ahaantii wax u qaban kara dhalinyarada isboortiga. Baahi badan baa gobolka ka jirta. Waa ninka keliya ee hirgeliyey in gobolku Serie A qabsado. Waa ninka keliya ee hirgeliyey in garoonka roog laga dhigo. Isagaa intaasoo dhan u qaaday, hawl badan galay, waana nin qorba jooga. Wuxuu ka soo shaqeeyey akademiga Man City muddo hal sano ah. Wuxuu maanta u yimi u jooga qurbihii uga soo noqday inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabto. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, welcome.
Isuduwaheena cusubna arrintaa qayb weyn buu ka qaadan doonaa. Runtii waa nin magac ku leh qurbaha, waa nin akademiye ka soo shaqeeyey, waa nin runtii la aamini karo.
Runtii waan soo dhaweyn doonaa Fu'aadire, isduwaha cusub ee gobolka Sool. Waxaan rajayn doonaa inuu muujiyo isbeddel ka duwan maamulkii hore uu ka jiray gobolka Sool dhanka isboortiga. Run ahaantiina qofka biniaadanka intuu maqan yahay in la mucaarado fiican, laakiin markuu wuxuu qabto uu qaban waayo ayaa fiican in laga hor yimaado. Waanu soo dhaweyn doonaa si kale laaba, anigoo ku hadlaya balaayirintii hore ee gobolka Sool.
Fadxi Faarax Diiriye, Somali News TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.